Jabuuti oo ciidamo loogu dilay dagaal ka dhacay deegaano dhinaca waqooyiga xiga ee waddankaasi Jabuuti. Canfarta oo iyadana la sheegayo in ciidamadii ugu badnaa ay ku daabulayso deegaanada ay dagaalada ka socdaan. Internetkiina guud ahaanba dowladda Jabuuti waa ay jirtay. Faahfaahinno ayaan idinkaga haynaa. Maxaabiis ayaa la kala qabsaday, hub culusna waxaa la tilmaamay in lakala qaatay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dowladda Jabuuti, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee waddankaas iyo sidoo kale jabhadda Canfarta, ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaya. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay ee aadna soo booqatana, waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo biirto, saaxiibadaada la sii wadaagto, qaybta hoose ee falladan aragtidiina nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhowaada, saaxiibayaal. Dagaalkan waxa uu noqday mid soo cusboonaaday kadib xaalad siyaasadeed oo waddanka Jabuuti isaga dabamartay bilihii ilaa sannadihii lasoo dhaafay. Jabhadda Canfarta ayaa ku dadaalaysa in siyaasadda Jabuuti laysku dheelatiro, madaxweynaha muddada sannadaha jooga ee Ismaaciil Cumar Geelena halkaas nidaamkiisa laga saaro. Haddaba dagaalkan ayaa guulo waaweyn waxaa ka sheegtay jabhadda Canfarta, iyadoo sheegay in weerar ku qaadeen deegaan dhinaca waqooyiga xiga oo lagu magacaabo Garabtiisaan, oo ka mid ah deegaanada inta badan ay ku xoogan yihiin ciidamada qalabka sida ee dowladda Jabuuti. Haddaba sidee wax u dhaceen? Khasaaraha intuu la eg yahay? Dowladda Jabuuti maxayse ka tiriyay? Wasaaradda gaashaandhigga oo iyadana faahfaahin ka bixisay dagaalkan ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaya. Saaxiibayaal, aynu ka hormarno. Jabhadda Canfarta ayaa guulo waaweyn waxa ay ka sheegteen dagaalkan culus ee tooska ahaa ee ay ku qaadeen saldhigyo military oo ku yaala waqooyiga waddanka Jabuuti, gaar ahaan deegaankan lagu magacaabo Garabtiisaan. Waxaa la werinayaa in dagaalka laysku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan. Jabuuti, jabhadda hubaysan ee Canfarta ayaa guulo waxa ay ka sheegteen dagaalkan, iyaga oo saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay in dagaalkan uu ku dhex maray ciidamada dowladda Jabuuti, kaas oo ka dhacay deegaano ka tirsan waqooyiga waddanka, gaar ahaan deegaankan lagu magacaabo Garabtiisaan. Sida ay xaqiijinayaan ilo maxalli ah ayaa sheegaya in wararka ka imaanaya dhinaca jabhadda, dagaalkaas ay ku dileen ugu yaraan 7 askari oo ciidamada dowladda Jabuuti ah, kuwaas oo la tilmaamay inay dagaalka qayb ka ahaayeen. Sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay ilaa saacadihii lasoo dhaafay difaac xoogan ugu jiray deegaankan Garabtiisaan lagu magacaabo. Sidoo kale afar kale ayaa iyagana dhaawacyo culus ee lagu gaarsiiyey dagaalka, kuwaas oo la tilmaamay inay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida ee waddanka Jabuuti. Lix askari oo kale ayaa iyagana la afduubtay oo nolol lagu qabsaday, oo sida aynu wararka ku helino ay xaqiijinayaan. Guud ahaan jabhadda Canfarta ayaa la tilmaamay in ay gacanta ku dhigeen askartan oo isugu jira lix dhimasho ah oo ay sheegeen inay dagaalka ku dileen, afar kale oo iyagana dhaawacyo ah. Saas waa sidaas oo ay tirada ku noqonayso 11 xubnood, halka marka lagu daro lixda afduubka ay u haystaanna 17 askari halkaas ay markaasi sababsadeen inay dagaalkaasi ku waxyeeleeyaan. Sidoo kale jabhadda Canfartu waxa ay sheegtay inay dagaalku ahaa mid aad u qorshaysan oo ay ku qaadeen ciidamadan dowladda Jabuuti. Dhabarjab xoogan ayaana la tilmaamay in ay ku tahay ciidamada qalabka sida ee dowladda Jabuuti, waxaana ay sheegteen guulo istaraatiiji ah inay ka gaadheen dagaalka. Dhinaca kale, ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay xirtay dhammaan adeegyadii internetka ee ka shaqaynayay deegaankaas lagu magacaabo Garabtiisaan iyo waqooyiga waddanka Jabuuti, si loo xakameeyo faafitaanka wararka been abuurka ah ee la tilmaamay in ay ka dhasheen dagaalkaasi tooska ah ee jabhaddan ay ku qaaday dhinaca saldhigyada waaweyn ee waqooyiga waddanka ku yaala ee ay ku sugan yihiin ciidamada Jabuuti. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay in dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan ay bilaabeen ciidamada dowladda ee waddanka Jabuuti. Magaalooyin waaweyn ayaana laga cabsi qabaa inay gudaha u galaan, kuwaas oo la sheegay inay dowladda Jabuuti doonayso inay ka saarto guud ahaanba jabhadda hubaysan ee Canfarta ee maalmihii lasoo dhaafay ilaa saacadihii lasoo dhaafay weeraradan ka geystay deegaankan Garabtiisaan lagu magacaabo iyo deegaano badan oo waqooyiga waddanka Jabuuti xiga, iyadoo la sheegayo in dhacdadan loo arkay mid aad u weyn oo weliba bedeli karta jihada colaadda u dhexaysa dowladda Jabuuti iyo jabhadda Canfarta, iyaga oo indhaha caalamkuna ay ku sii jeedaan wax xigi doona ee ka dhici doona. Warar kala duwan ayaa soo baxaya oo ku aadan in dowladda Jabuuti ay qabanqaabinayso in guud ahaanba jabhaddan hubaysan laga xoreeyo lagana saaro waqooyiga waddanka, Iyaga oo meelo badan oo ay waddanku ka degan yihiin dadkii shacabka ahaa hubeeyey. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda waddanka Jabuuti oo ay kaga hadlayso colaadan amaba dagaalkan tooska ah ee la tilmaamay in jabhaddan hubaysan ee Canfarta ay ku qaadeen saldhigyada militari ee ku yaala gudaha waddankaasi Jabuuti. Waxaa sidoo kale la werinayaa in dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigu, ay ka hadashay arrintan kuna tilmaamtay mid nasiib darro ah oo la doonayo in lagu carqaladeeyo ammaanka guud ee ka jira waddanka Jabuuti. Canfartan ay isku dayeyso inay xoog ku qabsato deegaano badan iyo saldhigyo militari oo ciidamada qalabka sida ee Jabuuti ay ku leeyihiin gudaha waddankaasi. Wixii kusoo kordhaysay, saaxiibayaal, arrintan barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa socda dhinaca jabhadda aan idhahday Canfarta. Ma jirto wax faahfaahin ah oo laga heli karo khasaaraha ka dhashay. Dowladda Jabuutina ma aysan sheegin khasaaraha rasmiga ah ee ay u geysteen Canfarta ee weliba dagaalkan xoogan ee lagu qaaday. Aynu u soo laabanno gudaha Soomaaliya. Dagaal ayaa maalintii labaad waxa uu ka soconayaa deegaano duleedka ka ah degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabelle. Maleeshiyaad hubaysan ayaa la tilmaamay in salaadii casir kadib ee maanta dagaal soo bilowday ilaa iyo saacaddan aan idinla hadlayno mid goosgoos ah weli uu ku dhex marayo deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ah deegaan lagu magacaabo Eji oo ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankan waxaa la tilmaamay maalinimadii shalay dagaal ka dhacay in dadka shacabka ahaa loogu gubay guryo dhowr ahaa oo aan tiro ahaan ilaa iyo hadda aanan la xaqiijin karin. Waxaana la tilmaamay in dagaalka uu sabab u noqday inay geeriyoodaan ku dhowaad afar dagaalame oo dhinacyadii dagaalamay ah. Dhaawacyo gaaraya ilaa iyo shan ruux ayaa la xaqiijiyey inay ka dhasheen dagaaladii dhacay. Waxaa sidoo kale lagu gubay guryo dad shacaba ay lahaayeen. Inkastoo shacabku ay guud ahaanba deegaanka ka baxeen, haddana wararka aan helayno ayaa sheegaya in dagaalkii maanta uu geystay khasare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowlad goboleedka Hirshabelle oo mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay arrintanna ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay odayaasha dhaqanka dhinacyadan dagaalamayna. Ma jirto ilaa iyo hadda war ay soo saareen, laakiin dagaalkii maanta waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa dagaalkii xooganaa ee abid soo mara dhinacyadanna ku dhex mara deegaankaasi Eji ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Horey dagaal u dhex maray dhinacyadan khasaare kala duwan ayuu geystay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Salaada casir intii lagu guda jiray ayaana uu soo bilowday dagaalkan, taas oo dadka deegaanka ay ku tilmaameen inay ahayd mid si lama filaan ah u bilaabatay rasaasta, ugu dambeynna laysla gaaray ilaa duleedka deegaanka ay ciidamadu iskula soo baxaan, sidoo kalena laysku adeegsado hub leh noocyo kala duwan. Inta ay dagaaladu socdeen waxaa la tilmaamay dhinacyadan inay kala heleen gurmadyo xoogan oo uga kala imaanayay gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, si gaara maleeshiyaadka hubaysan ee weerarkan ku qaaday deegaanka lagu magacaabo Eji oo ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabelle. Ma jirto faahfaahino kale oo rasmi ah oo laga helayo iyo khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka ka dhashay, maadaama in badan oo ka mid ah deegaanka ay gacanta ku hayaan ciidamada dadka deegaanka ee deegaan ahaan ka soo jeeda Eji iyo sidoo kale ciidamo kale oo iyagana la tilmaamay inay gurmad ahaayeen oo ay usii socdeen maleeshiyaadkaas oo ay ishoristaag ku sameeyeen. Waana maalintii labaad oo uu dagaalkan galay. Horay iyadoo afduubyo iyo sidoo kale handadaado ay u jireen, haddana waxaa muuqata in weli ay sii socon karaan dagaalada. Odayaasha dhinacyadan ayaana wax baaq ah ka soo saareen oo lagu istaajinayo dagaalkan iyo sidoo kale looga hortegayo khasaare kale oo intaasi kasii baaxad leh oo ka dhasha dagaalka. Guryihii la gubay ayaa qaybtood weli waxaa la tilmaamayaa in dabka uu aad ugu sii fiday oo dadka deegaanka qaybtood ay ka deyrinayaan xaaladda guud ee deegaankaasi Eji. Eji waa sanadkii labaad oo dagaaladan ay galeen. Horey waxaa u jiray dagaallo kale oo qabaa'ilada halkaasi degan u dhexeeya, laakiin heshiis kooban oo dhexmaray ayaa ugu dambeyn burburtay, oo hadda waxay u muuqataa in mar kale dagaaladu ay dib usoo laba kacleeyeen. Dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dadka shacabka ah ee halkaas isku dagaalaya u muuqda kuwa indhaha ka fiirsanaya oo aanan dagaalka weli ku kala adkaan, marba marka kasii dambaysana dhibaatooyin hor leh ay kasii dhex abuurmayaan. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalka deegaanka Eji ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale jabhadda hubaysan ee Canfarta iyo dowladda Jabuuti, gaar ahaan ciidamadeeda qalabka sida ee markaasi ku dhex maraya deegaanada waqooyiga wadanka Jabuuti, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Garabtiisaan.